Habi Axmed ninkaas karaamadii ayay ka qaaday, waxayna caddaysay neefkaa feedhaha waaweyn leh inay ka caqli iyo garaad iyo awoodba ka badan tahay 2026-ka.
Waxaa idin weydiinayaa wasaaradda diinta iyo waqaafta, micnaha magacaas miska wada taale, shaqo ma qabtaa miya? Haddii la dhaho laba gabraa isdagaashay, ee maxaa la dhahaa, qabiil iyo waxaasaa laisku dagaalay, waa lisa soo wadaa, saldhigaa laisgeenaa. Micnaha wasaaradda diinta iyo waqaafta shaqada ee Soomaali ka heesa aa rabaa ani inaa ogaado.
Muuqaalkii Habi Axmed ay soo duubtay ee ay soo gelisay baraha bulshada, hadalxeynta xooggana ka dhex dhelay baraha bulshada, ayaa hadda la isku haystaa. Habi Axmed waxay bahdilkii ugu weynaa ay u geysatay ragga Soomaaliyeed. Kuwii caanimada isku sheegayay ee TikTokga joogay horta way u dhammaatay, oo Habi Axmed ayaa sharaftii ooga dheeshay oo qaabkan ayaa loo bahdilay. Sida hadda gabadhan ay inoo sheegaysay, horta bini aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala uu karaamiyey, walaqad karamnaa bini aadama. Bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu karaameeyey. Markii Ilaahay uu karaameeyey, qoftan shaaha iska dul saaratay, ninkaas isagana raalliyuu ka yahay, halkiisuu iska fadhiyaa, wax ka qaldan male. Laakiin Habi Axmed bahdilkii ugu weynaa ay geysatay. Marka runta aynu ka hadal. Haddaba muuqaalkaa markii uu soo baxay kadib, waxaa la baadigoobayaa ninkii muuqaalkaas duubay ee Habi Axmed muuqaalkaa la jilay ayaa hadda la raadinaya. Ninkaas marka wejigiisa si fiican looma arko. Dad baa lahaa waynu aqoonsanay, waa hebel, waa hebel, laakiin ilaa hadda caddeyn saxa lama hayo oo caddaynaysa in ninkaasi uu yahay. Dadkan ay sheegayaan ninkan Habi Axmed ay markaasi ku dul baashaashay ee karaamadii ay ka qaaday, kabaheeda dul saaratay, shaah iyo weliba yani sidii miiska oo kale ay u isticmaashay, isagana halka uu fadhiyay. Horta arrinkaa waxa uu noqday arrin runtii dadka badan inta badan ay ka hadleen oo ay dhaheen si lamida la caddeeyin arrinkaa uusan ahayn arrin saxa oo fiican ama dusha laga eegan karo keliya. Marka waxaynu dhihi karnaa arrinkaa waa laga dhiidhiyey. Bal saaxib la soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxib muuqaalka la gareeya marka hore, dhammaantiin saaxib la sheegareeya, dhammaantiin saaxib la wadaaga saxabtiina. Arrinkii ama falkii Habi Axmed ay samaysay ee ninka ay ku addoonsatay, arrinkaa ani ahaan waxaan dhihi karaa waa addoonsiye, ileen qof dhan oo bini aadan ah oo karaamo leh in kab la dul saarto, shaah la dul saarto, muuqaal lagu kala kiciyo. Ani horta waxaan dhihi karaa ninkaas isagaa isbahdilay, isagaa halkaa isgeeyey, cid kale oo halkaa geysay ma jirto oo aanan ka ahayn isaga naftiisa. Bal haddaba qaab noocee ayaa loo hadalhayaa hadalhayntii ka dhalatay falkii Habi Axmed ay samaysay ee ay ku bahdishay raggii Soomaaliya? Muuqaalkaas waxa uu noqday muuqaal hadalhayntiisa gaarkaa watay ee ilaa hadda baraha bulshada gelgeliyey. Sababta Habi Axmed ay arrinkaa ku keentay, ninkaas sida uu ku aqbalay. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkaas ama wiilka Habi Axmed ay arrinkaa kula kacday walaalkeeda waayo. Sheekada dhan way soo gebageen, walaalkeedaas sidaa ay ku samaysatay ee gabadha kaleexda. Bal adigun qiyaaso. Haddaba muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago iliba qaabka arrinkaa looga falceliyay saaxiibayaal. Bal muuqaalka la higareeya intaanan muuqaaladaas idinla wadaagin, si shaygareeya la wadaaga asxaabtiina, channelkan kusoo biro, subscribe saara oo ka mid noqo kumanaanka kunaan channelkana ku xiran. Aad idin mahadsantiin. Bal muuqaaladan ila arka falcelintii ka dhalatay arrinkii Habi Axmed ay samaysay, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Habi Axmed ninkaas karaamadii ayay ka qaaday, waxayna caddaysay neefkaa feedhaha waaweyn leh inay ka caqli iyo garaad iyo awoodba ka badan tahay 2026-ka. Waxa ay ku qancisay ninkaa feedhaha waaweyn leh inay jilbaha dhulka u dhigto iyo qacmaha dhabarkiisana ay shaah ku dulcabto intay bahdisho. Asaguna intuu aqbalay ayuu Habi ku ahaa, wejiguuba ii qarsanayaaba. Arrimaha noocan oo kale ah ee Habi Axmed samaynayso, boqortooyadii gaalada ahaabaa xataa iska daayey kadib markay ogaadeen in karaamada bili'aadanka iyo qabkiisa arrinkani uu ka soo horjeedo oo ay tahay bahdil iyo karaamaseeg. Arrimaha noocan oo kale ah Qarniyo ka hor waxaa samayn jiray boqorradii ummadda maamuli jiray, waxaynay bili'aadanka u isticmaali jireen inay ka dhigtaan meesha mataqaanaaye ay ku taagsadaan markii ay faraska fuulayaan. Dhabarka ayaanay kaga istaagi jireen iyagoo faraska fuulaya. Sidoo kale tabta ay Habi samaynayso boqortooyada qaari way samayn jirtay. Sidoo oo kale dadka way addoonsan jireen oo way ku adeegan jireen. Laakiinse karaamadii bili'aadanka iyo qabkii markii uu soo laabtay, arrimaha noocan oo kale ah waa layska daayay. Habi baa laakiinse dib u soo noolaysay. Dhuunta ay kala go'an, dhuunta ay kala go'an. Arrimaha noocan oo kale ahina caadiyan waaba dembi. Boqortooyooyinka iyo boqorradu markay waxaan oo kale samaynayaanna, shacabkooda waxay ka aaminsanaayeen inay ka karaamo iyo caqli iyo awoodba ka badan yihiin. Laakiinse ninka maanta la foorariyey 2026-ka miyaa laga awood badnaa? May, waa laga caqli badnaa. Laakiinse inan baa inta u yeedhay bay waxay ku tiri: "Fiidiyow baan kaa duubanayaa, jilbaha dhulka dhig, qacmahana dhig, dhabarkaagana toosi." War miyuu ataxayaadsanayaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Karaamada lagaa qaad uun baan maqli jiray waalidka oo dadka ku habaara. Walleekan habaarkii hooyadii baa la aqbalaan u malaynaya. Karaamada lagaa qaad, karaamada lagaa qaadi waxaa weeye qabka iyo mataqaanaayey damiirka lagaa qaad weeye. Marka lagu leeyahy karaamada Allah kaa qaado, inaad noqoto qolfoof socda. Ninkaa mid baan ku leeyahay, wejiyadeeda waad ka dhuumatay maanta. Horta annaga caydayeedii waa ka badbaaday, laakiinse hawaday kuu soo maraysaa. Habi waa ku taqaanaa. Habi maanta laga bilaabo addoonkeedaa tahay, addoon baad u tahay gabadhaas. Ilaahay ka sokow, adaana addoon iska dhigay 2026-ka. Soomaaliduna waxay ku mahmaahi jirtay: naf walba meeshay isdhigto ayaa mataqaanaa ay taallaa. Karaamadaadii iyo damiirkaagii iyo qabkaagiina maanta Habi Axmed waxaad ag dhigtay inay miiskaa dhigato oo aad mataqaanaa u rukuucdo. Ilaahayna dembi baad ka gashay, karaamadaadii iyo naftaadii iyo qabkaagiina dembi baad ka gashaan ku leeyahay. Hadda may maqlaysaa? Gabadhaasi waxa ay kugu qancisay, amba lacag ha ku siiso, amba ha ku tiraahdo saaxiibtinimadeynaa sii weynaanaysa, amba aad isdhehdid mataqaanaa gabadha saaxiibaad la sii noqotid, agteeda waxaad ka tahay addoon ay addoonsatay. Dhuunta ay kala go'an, dhuunta ayaa i kala go'an. Ilma adeerayaalow, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Salaamu calaykum. Habiyey, guulaysaan ku leeya walaalo, waad ka caqli badisa kaas. Hadda laga bilaabana waa addoonkaaga. Waxa aad ninkaa nacaskaa ku samaysana ragga Soomaaliyeed kumaad samayna. Kuwaale waanu jabnay dee, kulligin waa wada foorarsan lahaydeen baanu malaynaya. Kule waan jabnayow, annagu Ilaahay oo keliya taanu u foorarsanaa, u sujuudnaa, aan u rukuucnaa, cid kale wallaahi bilaahi tallahi nagata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa idin weydiinayaa wasaaradda diinta iyo waqaafta, micnaha magacaas miska wada taale, shaqo ma qabtaa miya? Haddii la dhaho laba gabraa isdagaashay, ee maxaa la dhahaa, qabiil iyo waxaasaa laisku dagaalay, waa lisa soo wadaa, saldhigaa laisgeenaa. Micnaha wasaaradda diinta iyo waqaafta shaqada ee Soomaali ka heesa aa rabaa ani inaa ogaado. Maanta videogan haddii la sameeyey, fiiri, Ilaahay wuxuu dhahay qofka bini aadamka waa karaameeyuu dhahay. In qof bini aadanoo nool oo naf ku jirto oo laga dhigo miis, haddana challenge gaalada in la sameeyo, waxaas qalad aada u weyn waay. Videoga maanta haddii la sameeyo, beri wax kale uu soo socdaa. Ee wasaaradda diinta iyo waqaafta aniga waxaa rabaa waxay hayso ee maanta waxaasay qabatay la dhahaayo inaa ogaado. Oo Mukhtaar Robow muxuu qabanayaa? Dad baa hadda waxaan ku difaacayo, waa taageeraa, saan waaye, adi maxaa kaa galay? Fiiriya, qofka qalad sameynaya haddaa ku taageertid, dembiguu as ku jiraa adi ku jirtaa. Maanta taageera haddaa u noqotid, yaa sababtaa ku taageertayaa beri lagu weydiinaa. Waxaas haddaa raali ugu noqotaan, sababta beri waa nala weydiinaa. Marka anaga Ilaahay adiga waa noo jeedaa inaan waxba ka qaban karin. Ciddii wax ka qaban kartana ha ka soo hadasho. Wasaaradda diintii waqaafta wax ka qaban kartee ha ka hadasho. Waxaan beri waxaan iyo wax ka weynaa la sameyn doonaa oo wallaahi.
Yaabo happy yaa habsaana mukent. Ilaahu yaa lagu soo dababareejeen. Ilaahay ow Faarax Faarax yaa soo heli midoodaa dhan eh.
Usbuurto ka miduu feero weyn oo caloosha ilaa dhulka tagaysa loo soo helin. Ilaahay oo videogan Faarax maskaxdiisa ka bixi inuu bareeja kasoo dhigo. Ya waxaa iigu daran mid holofalafo hani camal oo uus weyna intay aa isku dayi doonto videogan koobi soo dhigi doonto. Walla ii bilay tale naag loo dhulka loo leefa xataa waa taa Habiye quruxdaasaa leedahay iyo istaalkaas yaabo so see ugu soo qancis laakiin akhwaan luuqi igu soo sheeg, luuqi igu soo sheegtaa ninkaa uga soo dhaadhicisa inuu saa iska dhigo. May miis maa soo wayso walaasheedii, miis maa wayse, maxay tahay? May shaaxa dusha oo u shub mar dambe soo ninkaan miis iskaga dhigin. Waxaa maqli jira saan iyo saan samee, miis Allah iga dhigo, saan Allah iga dhigo, saan Allah iga dhigadii oo sax e waa dambo. Ilaahayo videogan Faarax Xaliimo oo bilaa akhli, Xaliimooyinka akhliga badan saan waa iyagaa loo adeegaa. Waxaan ka baqaa inuu Faarax Xaliimadoo dhaadhaan inuu soo heliyo oo ayadan meesha iisoo dhambacto. Ilaahu ha itusin rabbi raxmaan oo sanadkan wax kasta waa la arkooyaa. Habiye guuleyso, nin aa kursi ka dhigatidna waa ku noloshaa kuu kufta dacwaalidaa qabtaa.
Jabkii ugu weynaay ee gabar Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed ee u geysatay saaka Habiyaa noo geysatay. Waryaa Habiya, yaan kaaga dacwoonaa? Ma nin dhan oo 20 jir ah oo ciddiisa uu soo baxaya waxaa ku qancisay in dushiisa inta miis ka dhigata shaa ku dul cabto? Magaalada waxa miisoo yaala waa aragtay, miis maa gadubaysa, lacagna waa haysataa, ma Ilaahay ka baqda? Midaada kale dadaa waxay soo dhahayeen ninkaan mataqaanaa kashka u egyaa, kashka maa gacmahaas mid madow qaba iyo gacmahaas oo burqaale, gacmahaas xoogga la cunuga ma qabaya nabina. Ninkaan waxaa mana la arkaayaba kashka subaxii aliseeyas magaalada muuqaal ka duubaa, waaba jiiftaaba, habeenkii soo baxaa bis. Marka walaaley, waxaan kaa rabnaa Habiyey, kolba waana jijibisay mustaqbalkaani, hadda albaab mugdiga ku furtay. Naag kasta waxay leedahay sida Habi in iska bareejay waa in dushaada mid ku shubto. Waa anaad saak muuqaalkan luuqa liigu soo diray, ma furin hataa fariintiisa, koraan ka arkay, waa dareensanaya wax laga wado, hadhow waa inkiri rabaa, ma arkin aan dhihi rabaa. Marka waxaan rabaa lacalla Almiina say u dhaadhiciso bisna sheeg, rag faramaa ka haysaa asoo dhan maa bishaan oo dhan aad baas kuu gadan yahay qofkan qaab noocee wax soo wadid iyo umaga yaaween. Ha haddiiba dushiisa ashaa ku shubatay soo raashin oo inta bakiinada raashinka dusha ka saartay ood ku dul karsatay ood ku dul cunayna waana keeni rabtaa. Salaama Habi ewelan qaati bilaa ka taagnayne istaylkeeda iyo quruxdeeda, haddana waxay ku darsatay in nimanku dhedheesho dushaada shaa ku shubato. Salaama, life simple.
Adduunka waa harka labadiisa gelin. Ninkan halkan kaaga muuqdo laba mid ayuu qabaa. Aniga Saadiq ahaana lagama dhaadhicin karo, wax kale ayaa jiro. Ninkan ama wuxuu qabaa habaar waalid, oo habaar waalid ayaa kasoo iftiimay, oo gabar yar ayaa miis ka dhiganaysa oo shaah kor saaranayso, ama wuxuu qabaa nafsi, gabar Soomaaliyeed ayuu soo xumeeyey, ee xumaatadii gabar Soomaaliyeed uu soo xumeeyey ayaa laga jarayaa, wadadii ayuuna maraya, oo nafsigii ayaa kasoo baxay. Waxaan uu sameynayo maba ogsooneyo, waa wax micnaha laag muxuu ahaa nafsigii oo laga jaraayo waay. Halka kaleeto le Habi Axmed, dadka waxay laayihiin halkii qof ay nolosha ku dhamaysan lahaayeen, ayadana waxayba haysataaba kuwo miis ay ka dhigato oo shaaha ay kor saarato. Oo micnaha sidii miis ahaan ee u isticmaasho. Alla dadka kalena sii badana, alla dadka kalena sii badana. Laakiin ma las dhihi karaa Habi Axmed niyow cadaawatinimo dher ba u qabtaa ragga Soomaaliyeed, heer haddii ay maraysabo shaaha in ay kor saarato? Habi, see wax u jiraan dagaalkan oo micnaha cidiyaal iskala dagaalamayo oo aawadid muxuu ahaa? Qofka halkan kaaga muuqdo dabcan adiga fiidiyogan daawanayo yaa waaya isleeda? Bal commentiga nagula wadaag, waa idin salaameynaa.
Habi Axmed ila caraweeladii nooleeday ahayd way ii qarsaneeda quruxdeydii. Maxaa samays? Shaahle ku dul karisa moogta, canjeerada kusoo duldub, tugsadhe, canjeerada ku duldub. Arrintan arrin aada loogu farxaa maanta sameysa. Videoga iigu quruxda badnaa oo arko, cajiib oo cajiib. Kii ogolba ku duldub, bariiska ku dul kari, canjeerada ku duldub, wax kasto odgaca ku dul sameey, waa ku sii haadhe, odgacna ku dul sameey. Caraweelo, aad baan kuu salaamayaa.
Qofkan Jabra waay. Si fiican u fiiri sawirkan, sawirkan si fiican loo fiiriyo. Qofkan Jabra waay. Ninkii Jabra ahay hadda wuxuu go'aansaday inuu qoftii Happy ahayd ay u noqdo. Wallahi bilaahi tallaahi niyow, noloshii, wallahi bilaahi noloshaa nacalaa kugu taa. War niyow, maxaa noo ceebaysay oo sharafta ragnimada dhan aa meel u dhacday? Jabrow, saa u socotid waxaa gabdho lix faaltatid, maantana heer waxaa maray inay ay u noqotid. Wallahi bilaahi tallaahi, war niyow, ninka asigaa waa jabi. Wallahi, wallahi ninka asigaa waa jab. Wallahi Jabra wuu jab wallahi sanadkaaniiti. War sawirka si fiican loo fiiriyo, qof kale ma aha niyow. Sug, sawirka waa dheereynaa, ii kaadiya, waa dheereynaa, sug, waa nii soo dhaweynaa aan dhehe. Mujadiin madaxaan fiiri, madaxaan yaa iskale, timaha raamraamada yaa TikTok ku leh niyow. War qofkaan si fiican u fiiriya niyow. No, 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 100% jab.